Xildhibaanka taariikhdiisa waa lala socdaa, nin deeq badan waaye, nin Soomaali u kala sokayn waaye.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa deegaano dhowr ah waxa ay gaarsiiyeen deeq biyo ah deegaanada oo abaartu ay aada u saameysay. Deeqdan waxaa soo dhiibay Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxaa ka wakiil ahaa nabadoon Maxamed Sheekh Aadan oo ah nabadoonka beesha Xuseen Maxamed. Biyaha ayaana la gaarsiiyey deegaano dhowr ah oo baahi weyn loo qabay. Deegaanada biyahan la gaarsiiyey baahida weynina ay ka jirtay waxaa ka mid ah deegaanka Dhurwaale, deegaanka Tayeeg, deegaanka Burkanirig iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca galbeedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Halgan ayaa dadka deegaanka ku wareejiyey biyahan. Dadka deegaanka ayaa iyaguna aada uga mahad celiyey una mahad celiyey xildhibaanka.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله. Maanta taariikhda 1-dii Maarso 2026 waxaan joognaa deegaanka Tiyeeg ee hoostaga degmada Halgan. Waxaan soo gaarsiinay laba booyadood biyo ah oo hordhac u ah 10 booyadood oo noo soo wakiishay nabadoonka Xuseen Maxamed Maxamed Sheekh Aadan oo wakiilka ahaa xildhibaanka federaalka Soomaaliya ee ku matala gobolka Hiiraan, Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Biyihii aan rabnaa inaan ku wareejino reer Tiyeegeed maantay oon bacdan ku shubno. Marka 10-kaas booyada kuma ekee, biyo badan oo xildhibaanku soo fasaxay, biyahaas ay qayb ka yihiin reer Tiyeegeed ee 10-kaas booyad qayb u heleen. Biyo kalentana gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka mid ah la geeyey. Marka xildhibaanka iyo nabadoonka iyo intay gacan ka geysatay intaba waa ku mahadsan yihiin. Jasaaka Allahu khayr, ajir xasan Allah ka siiyo. Xilliga aad qofta kusoo xasuusto dadka waa kaaga duwan tahay. Kolba cid kasta oo ama siyaasiya ama waxgarada ama nabadoonana waxaan leeyahay, xilliga adagaa la isku baahan yahaye, dadkiina abaarta kala soo baxa. Kolba nabadoonkuna waa mahadsan yahay. Biyo ninkaas sidana oo baad waa kaa rabaa wixii lagu kari lahay. Nabadoon aad intaasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay, waa mahadsan yahay nabadoonku, waa mahadsan yahay. Khayr Allaha siiyo. Meelaha badan uu taabtay aaday ii farxad geliday, khayr Allaha siiyo. Haddaan ka gudbo, maanta Tayeeg waxaan soo gaadsiinay deeq biyo ah oo laba booyood aan 10 booyood ah. Labadii booyood ugu horreysay hordhaceedii haddaanaa soo gaadhsiinay. Mid alxamdulilah waa noo soo socotaa, midna waa taa biyaha shubi hayso. Deeqdaas waxaan ka wadnaa Maxamed Sheekh Aadan oo ah nabadoonka Xuseen Maxameda, na uu soo wakiishay xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo qaybta Xuseen Maxamed u jooga. Waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Xildhibaanka taariikhdiisa waa lala socdaa, nin deeq badan waaye, nin Soomaali u kala sokayn waaye. Inta yar oo haddaan uu soo gaaray gacmihiisaa batay. Soomaaliya wax u qaybiyaa, gobolka Hiiraanba wax u qaybiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, suma alxamdulilah, ilahi baa mahad oo iskale. Meeshaan maanta waxaan kusoo gaarsiinay biyo deeqa oo maaragtay 10 booyad ka kooban, hordhacooduna yahay laba booyadood oo haatan wadno, laba sideedda kaleetana si degdeg hadduu alyaraan kusoo gaarsiin doono. Biyahaasoo maaragtay soo gaarsiiyey nabadoon Maxamed Sheekh Aadan oo hadda maaragtay nabadoonka Xuseen Maxamed ah ouna soo wakiishay xildhibaanka dowladda federaalka matalo Cabdinaasir Shirwac, maaragtay soo wakiishay nabadoonku. Xildhibaanku waa mahadsan yahay, khayr badan Allah siiyo. Kuwaani kuwo ka badanne waa ka rajaynaynaa hadduu Alla yidhaa. Aniguna maanta heerta yageed waxaan intaas soo gaarsiinay, heerta yageed naga gudaama wixii ka badan oo soo socdana xildhibaanka waxaan ka sugaynaa intaan iyo ka badan, waana soo waday hadduu rabiidmo. Dadkeed waa yahay, xildhibaan waa u yahay, dadkuu matalay waaye. Dadkan waa dadkii maaragtay soo doortay. Abaaro ba'an baa haayo. Intaan iyo ka badan ama baad ama biyo waxaad haydid ha ka hakran, adaab ka hakranayne. Xildhibaanyada kaleeto iyo waxay muxsixiin oo dhan dadka abaaraha haya ha usoo gurmudaan. Oo wallahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagaa guddoomay 10-kaa booyadad, waa la guddoomay, waana mahadsantii.